Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxa ay ku soo bandhigeen ilaa 11 askari oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku soo dhiibay. Askartan ayaa Al-Shabaab sheegeen inay ka howlgeli jireen magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde, Muqdisho, Maxaas iyo sidoo kale degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo ka kala tirsan militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano kooxaha macawisleyda. Qaar ka mid ah askarta ay Al-Shabaab soo bandhigeen ayaa waxa ay u sheegeen warbaahintooda in qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ay uga qayb qaateen dagaalo ka dhan ahaa Al-Shabaab, islamarkaana duruufo soo wajahay ay iskaga soo tageen ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaana qeybta 27aad ee ka howlgashay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, weli kamay hadlin askarta ay soo bandhigeen Al-Shabaab oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo kasoo goostay ciidamada dowladda. Dhowr jeer oo hore ayaa dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay siyaabo kala duwan usoo bandhigeen askar iyo saraakiil ay sheegeen in midba midka kale uu iskaga soo dhiibay, waxayna ku soo aadaysaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhaceen dagaalo adag oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxa ay dagaalo kala duwan ku dhex maraan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana marar badan dhacdaa in sidani oo kale askar kala duwan lagu soo bandhigo halkaasi. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.